الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Bishii Shacbaan baa inoo dhalatay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ina soo gaarsiiyaa mahad iskale. Caawa habeenkii toddobaad. Ilaahay kuwii ka faa'iideysta Allah ina ka dhigo. Bishani cajaa'ibteeday leedahay. Nafta inaynu tarabiyeyno, nafta inaynu diyaarino, Ilaahayna bisha barakaysan oo ku xigta. Allahuma balliqna Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban. Allah ina ku gaarsiiya walaalayaal. Wadankeena wadanada islaamkana Allah islaaxiyo. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Bishan walaalayaal, waxyaalaha aynu kaga qaniimaysanayno waxaa ugu horeeya soonka. La-anna maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, hooye Ca'iisho xadiis saxiixa Muslim ku sugan waxay tiri: rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma jirto bil uu iyadoo dhan soomi jiray ilaa aan ka ahayn Ramadaan. Haddana waxay tiri isla riwaayad halkaa ku sugan, hooye Ca'iisha waxay tiri bisha wuu wada soomi jiray ilaa wax yar mooyaane. Marka markii lagu leeyahay ilaa wax yar mooyaane, bisha badankeeda wuu wada soomi jiray. Marka maxay ka dhigantahay? Inuu bishoo dhan wada soomay, in yar unbuu ka tegi jiray, dhowr iyo 20 adigu meelahaas inta ayuu ka soomi jiray. Waa nebigeenna siduu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Hooye Caisha xataa waxay inoo sheegtay, Allah raalli ka noqde, inay maaragtay dowrada maaragtay markay ayaamuhu ka tagaan bisha Ramadaan, maaragtay cudurdaarkii sharciga uu kaga tago, inay maaragtay tiri yacni ma aanan soomi jirin oo ma gudi jirin soonka la igu leeyahay ilaa aan ka ahayn bisha Shacbaan, maadaama nebiga calayhi salaatu salaam makaanada uu agteeda ku lahaa iyo hawshay u qaban jirdhay. Waxay tiri waxaan soomi jiray bisha Shacbaan, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu isaguna aada u soomi jiray bishaas, iyaduna kaga faa'iideysan jirdhay. Allah raalli ka noqde. Sidoo kaleeto Usaama radiallahu tacaala canhu ardaah ee rasuulka ayuu wuxuu ku yiri: yaa rasuulallah sala Allah alay wasalam, waxaan ku arkaa xadiis isagana sidaasoo kale xasan oo Imaam Axmed iyo Nisaa iyo kulley ay warinayaan calayhim raxmatullahi ajmaciin, kulligoodba aimadaaseyto. Wuxuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam Usaama, Allaha ka raalli noqde, rasuulka Allah, waxaan ku arkaa inaad aada u soomayso bishan. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: bishani waa bil ay qaflad kaga jiraan dad badani, oo waxaa ka horeysa bil xurmaloo Rajab ah iyo dadku weyneeyaan, iyo bil barakaysan baa ka dambaysa oo iyaduna Ramadaana. Marka dad badan baa Shacbaan qaflad ka gala oo maaragtay moog. Marka waxaan jeclahay, waana bisha acmaasha Ilaahay sanadlaha oo loo koryeelo, loo bandhigo, waxaan jeclahay inaan soomo bishan oo soon ku nooleeyo, haddana acmaashana acmaashayda Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Sidaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu sababta u nooleynayo ay bisha tay soonka iyo khayrka iyo cibaadada ugu camirayo waa bishaasayto maaragtay dadku ay qaflada kaga jiraan. Run ahaantii acmaashana waxaa aada u khayr badan acmaasha markii dad badani moog yihiin uu qofku ka faa'iideysto cajaa'ibteeda iyo sha'nigeeda leedahay. Marka halkaa maxaa culimmadu markay sharxayaan inoo ka soo baxaya? Bil Ramadaan soon la soomo wax ka fadli badan male. Bisha kusoo xigta soon sunno ah la soomo waxa weeye waa bishaanita Shacbaana. Marka Shacbaan aan ka faa'iideysano walaalayaal, aynu soon ku camirno sidii nabigeenna ugu camira calayhi salaatu wasalaam, isniinteeda iyo khamiisteeda, ayaamulbiidkeeda, ayaamihii kale aynu soonno si nafta ay u tarabiyowdo oo naftu edab u yeelato, bishii Ramadaan ay ugu sii diyaar garowdo. Dadkii salafkeenna iyo saalixiintiina ka hormaray waxay ahaayeen bishanayta inay ugu yeeraan bishii quraada, qur-aanka aada loo akhrin jiray. Inaynu kaga faa'iideysano qur-aanka, inaynu akhrino. Xataa qaarkood waxay samayn jireen meelahooda shaqada way iska soo xiri jireen, iyagoo cibaadada usoo bannaan bixi jiray oo usoo banbixi jiray inay ka qaniimaystaan oo qur-aankii iyo sadaqadii iyo soonkii usoo firaaqoobaan iyo cibaadadii ay naftooda tarbiyeeyaan oo diyaariyaan siday Ramadaan diyaar ugu noqoto. Allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahayna gaarsiiye. La-anna haddii aadan hadda sii soomin oo hadda aadan kasii faa'iideysan oo naftii sii tarabiyeyn, hadha waxaa laga yaabaa wiiggii u horreeyaba Ramadaan, isbuucii u horreeyaba, inaad meesha ku kufkufto ama aad ka daasho cibaadadii. Laakiin hadda markay naftii sii biyo cabto oo sii diyaar garowdo oo cibaadadii ay cabto sida biyaha loo caboo kale ay usii cabto cibaadadii iyo khayrkii, oo aad sii dadaasho, yacni biyo cabkaas waxaan ka wadaa, yacni cibaadadii iyo khayrkii aad kusii dadaasho, nafta kusii tarabiyeyso, aad sii waraabiso, markaasayta waxa weeye.
Aad iyo aad bay hawsha kuugu fududaanaysaa, Ilaahay kugu fududaanaysaa Ilaahay idankiis. La-ana salafkeenna iyo saalixiinteenna maxay ahaayeen? Inay dhahaan bisha Rajab waa abuurashadii miraha la beerayey, bisha Shacbaanna waa waraabintii la waraabinayey, bisha Ramadaanna waa miro gurashadii la miro guranayay. Haye, hadde haddaadan maanta sii waraabin beertaadii aad soo beertay sanadka dhan iyo bisha Rajab baa iska dha aad soo waday, la-anna waxa weeye waa bishii dhan. Maxaad marka bishan Shacbaan oo bishii aad waraabin lahayd oo aad dadaali lahayd oo jafjafi lahayd oo israacraacin lahayd. Marka Ilaahay hayna waafajiyo oo kuwii ka faa'iideysta Allah ina ka dhigo. Sidoo kale waxaynu bishan kaga faa'iideysanayno, Ilaahay haynoo sakhiro, waa ducada, walaalayaal. Inaynu salaatuleylkii wax alla waxay ahaataba aynu soo kacno, kaga faa'iideysano. Lianna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, si xadiis maaragtay Muslim ku sugan caleyhi raxmatullaahi tacaala, wuxuu maaragtay inoo soo guurinayo, waxaa ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri habeenku markuu maraya saddex meeloodoo meel qaybta u dambaysa, Ilaahay si asaga u qalanta inuu Ilaahay samadan adduunyada ugu soo dego, uu Rabbi leeyahay: "Anigu boqorkii baan ahay, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya? Yaa waxaan dhihi lahaa waxay weydiisanaya? Yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa? Yaa maaragtay waxay weydiisanayo aan siiyaa? Yaa i dembi dhaaf weydiisanayo aan u dembi dhaafa?" Madheedheel baa, walaal, inaynu ka faa'iideysano xilliga dan iyo xaajeynu leenahay, nafteenna iyo muslimiinta iyo mu'miniinta u duceyno, oo la-ana walaalkaaga muslimka iyo muslimiinta dhan markaa u duceynayso, adigana malag baaba halkaa kuu taagano, walaka mithlu kuu dhahay, adigana Ilaahay intaasoo kale ha ku siiyo. Marka inaynu maantana wadankeena iyo wadanada islaamkaba Allah islaaxiyo, aad inaynu ummadda islaamka ugu duceyno, maarata khaas ahaana wadankeena inu u duceyno. Ilaahay ummadda ha islaaxiyo, Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa, culayskana Allah ka kor qaado biidni illaahi albaari. Marka inaynu arrimaha kaga faa'iideysano oo Ilaahay barino. Sidoo kaleeto inaynu maaragtay guryihii jannada dhisano, Ilaahay hayna waafajiya, Allahayna ka aqbale. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis maaragtay Axmed ku sugan caleyhi raxmatullahi tacaala, isaguna oo saxiixa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: suuratu Ikhlaas qofkii 10 jeer akhriya in guri qasri jannada looga dhiso. Ka faa'iideysano, aan ku noolaano, ka qaniimaysano acmaasha saalixada ah inaynu miran guranno. Sidoo kaleeto maaragtay isagana xadiis kaloo xasan ah rasuulka ka sugan caleyhi salaatu wasalaam, qofkii salaada duxada inaynu ku dadaalno, qofkii afar ragcadood tukadoo laba laba ragco ah, laba laba ragco u tukada, afar ragco, salaada duhurka markii la gaarana oo waqtigeeda uu soo galana afar ragco ka hormariyo, laba laba ragco ah, in guri janno loo dhisayo asagana. Midheedheel baa taasba inaynu ka faa'iideysano, nafteena ku tarabiyeyno, weliba iyo sunnayaashii rawaatibka oo salaadaha faralka la socdayna inaynu nafta kusii tarabiyeyno si ay ula sii qabsato khayrka iyo wanaagaasayto. Sidoo kaleeto inaynu dembi dhaafka badino, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisano. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis isaguna maaragtay rasuulka ka sugan oo Muslim ku sugan oo maaragtay saxiixa ku sugan oo saxiixa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii maaragtay salaada subax kadib iyo salaada maaragtay casar kadibba, labada waqtiba maalintii adkaarta, weliba adkaaru sabaax walmasaa bay weliba inoo ku jidhaa, qofka hadduu 100 jeer yiraahdo subxaana Allahi wabixamdihi, in dembigiisa loo dhaafo badda hirarkeedaba hala ekaade. Maaragta midheedheelba marka inaynu ka faa'iideysano taasna. Sidoo kaleeto inaynu ka faa'iideysano maaragtay sayidul istikfaar, oo iyaduna halka allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka ducadii ahayd oo dheerayd oo sayidul istikfaar ahayd, halkaasaad ka helaysaa. Adkaaru sabaax walmasaa bay kugu jidhaa, iyadana inaynu ka faa'iideysano oo badsano, oo haddana labada gelin subaxada, salaada subax kadib iyo salaada casir kadib aynu adkaarta ku darsano oo barano macnaheeda oo ku dadaalno. La-ana qofkii yaqiinsan oo akhrista ducadaa buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaad subax kadib adkaarta subaxdii hadduu ku darsado akhristo, hadduu dhinto intaan casarka la gaarin jannadu gelaya biidni illah. Haddii haddana uu salaada casar kadib akhriyo adkaarta galabtii ku darsado buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo rumaysan towxiidka qiraya oo maaragtay Ilaahay saas u dembi dhaaf weydiisanaya, dembigiisa qiranayo, Alla dembi dhaaf weydiisanaya, nicmooyinkiisa siiyana Alla u qiraya, hadduu sidaa ku dhinto qofka inuu jannada gelayo intaan salaada subax la gaarin. Madheedheel baa, walaal, marka inaynu ka qaniimaysano, nafteena ku tarabiyeyno. Sidoo kaleeto maaragtay inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidaasoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis isagana xasana wuxuu yiri: qofkii jecel inuu arko maalintii yowmalqiyaama saxiifadiisa inuu arko, maaragtay oo inuu ku farxo oo maaragtay uu ku farxo warqadihiisa saxiifadiisa maalintii yowmalqiyaama, Inuu qofku inuu badiyo istikfaarta, inaynu istikfaar badan inaynu la nimaadno, Ilaahay aynu dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna suransiiyo, Rabbi jalla fii culaa ee jalla jalaaluh. Sidoo kaleeto inaynu biri waalidka in loo baarinimo falo. Haddii hooyihii aabe tageen, waalidkeenna Allah u naxariistay intii hormartay, habaryarihii, eedooyinka, abtiyaashii, adeeradii, waalidkii in loo baarinimo falo, midba midku ka dhowya in looba inaan maaragtay in qaraabadii la xiriiriyo oo maaragtay ayaamahan lagaga faa'iideysto oo maaragtay loo samafalo oo lawa haddii xataa loo tegi karin la waco, laga warhayo, loo asxaan falo, in maaragtay ducadoodii iyo khayrkoodii la dalbado. Taasna waxyaalaha aynu kaga faa'iideysanayno bishaanayto. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwii ka qaniimaysta Allah ina ka dhigo. Sidoo kaleeto inuu qofku islaax bayna naas inaynu ka shaqayno oo la iscafiyo oo sulxiga iyo khayrka lagu dadaalo, oo maaragtay walaalihii wixii maaragtay wax isu geystay inaynu dadkii iska cafino, aynu maaragtay wanaajino dadkii, kii ina xumeeyey u sabirno. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Laana xadiis Muslim ku sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaasha maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta in la kor yeelo oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu addoommadiisa u dembi dhaafo. Ma loo acmaasha loo koryeelo u dembi dhaafo waa wiiglihii waay, waa isbuuclihii. In maaragtay laba qof oo maaragtay wax isu qaba mooyaane Ilaahay muslimiinta mu'miniinta u dembi dhaafo, labadaa qofna la dibdhigo. Labadaa qofna maaragtay marka waxaa laga yaaba qofkan inuu rasuulku sida inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofkan inaysan xalaalna u ahayn qof muslima inuu walaalkii ka hijroodo 3 beri ka badan. Midkood inuu midka kale u yimaado, xagga kasoo istaago, midba midka kale uu ka jeesanayo. Laakiin kee khayr badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Midka maaragtay salaanta bilaaba ayaa khayr badan. Marka inaynu salaantii ku bilowno, dadkii iska cafino, iska sii dayno, maaragtay kii loo tegi karo loo tago, kii la waci karo la waco. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Inaynu marka dadkii iska sii dayno, iska cafino, waa wax wanaagsan, inaga inoo fiicanta, inaga caafimaad inoo ku jiraa, la-ana arrintaasayta ayaa khayrku ku jiraaye, inaynu ayadana ka faa'iidaysano acmaasha. Run ahaantii sidaas uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bishaan Shacbaan ay u tahay sanadkii dhan wixii lasoo shaqaynayay, lasoo miro gurayay, loo beeranayo, la guranayay, in maaragtay run ahaantii oo maaragtay wanaag ahaa iyo wixii la geystayba Ilaahay haynoo dhaafe, in Rabbi subxaana watacaala loo koryeelayo oo sanadkaas bishii Shacbaan sanadlaha in acmaasha Ilaahay loo koryeelayo, loo bandhigayo, isagoo Ilaahay wax kasta og una cilmi leh kana warhaya. Haddana acmaashii malaa'igtu qortay weeye, waxayna ka qoreen weeye waxa sanadka dhan bisha Shacbaan la koryeelo. Sidoo kaleeto maalinle, maalin kasta waa iyada acmaasha, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada casar kadib iyo salaada subax kadibna acmaasha la koryeelo, maalinlihii la gudbiyo Ilaahay hadalka wanaagsan iyo acmaasha saalixadaba loo koryeelo, isagoo Ilaahay wax kastana u cilmi og wixii malaa'igtu ina ka qortay. Oo malaa'igta laanax labadaa waqti isbedesha, soo maha? Marka bal inaynu arrimaha ku baraarugsannahay oo maaragtay aynu khayrka ku dadaalno, qaraabadeenna, ehelkeenna. Kii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii u yimi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yiri oo uga waramay maaragtay reerkiisa inay maaragtay goynayaan oo maaragtay isagu uu wax xiriirinayo oo ay xumaynayaan, isaguna uu wanaajinayo, oo maaragtay isagu uu u dulqaadanayo, iyagu aysan u dulqaadanayn, wixii dhibaato ah ka sheegtay. Nebigu muxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam? Haddii sidaas aad sheegtay, ilaa darafkii kale ma uusan dhegeysan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma xugminayo, laakiin wuxuu yidhi sidaas aad sheegtay hadday tahay, waxa weeye waa sidii adigoo dambas kulul ku firdhinaya ama siinayo oo kaleeto waaye, adiguna kama suulaysid Ilaahay xaggiisa mid kuu gargaara inaad helayso, Ilaahay uu kugu ayidayo. Marka ma dheedheelba inaynu arrintaa marka ka faa'iidaysano nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qaraabadii iyo waalidkii ehelkii la xiriiriyo, walaalihiina la iska cafiyo. Sida adigu markasta la-ana qofka nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wax xiriirinaya oo qaraabo xiriiriska iyo khayrka ku dhex jira ma aha qofka yacni markii isaga la xiriira wax xiriirinaya oo gudaya wixii loo galay gudaya, maya. Waa kan markii la gooyo isagoo xiriirinaya, markii la xumeeyo isagoo wanaajinaya. Kaas weeye kan runta ah oo maaragtay khayrkan la tegaya. Marka Ilaahay kuwa hayna ku daro Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu, wax wanaajinaya oo u sabraya, u dulqaadanaya, iyo walaalahooda muslimiintaba iyo walaaltinimadiiba hagaajinaya, Allah hayna ku daro. Sidoo kale inaynu kaga faa'iideysano maaragtay sujuudda.
Laana nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Muslim ku sugan, isaga nebiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sujuudda qofku sujuud, hal sujuud aad maanta Ilaahay u sujuuday, in maaragtay darajaadka janno kor qofka loogu qaadayo, darajo janno kor loogu rafcinayo, loogu qaadayo. Balka waran sujuuddii inay rafcu darajaad inay tahay, iyadana inaynu ka faa'iideysano sunnayaashii iyo salaadihii iyo khayrkii iyo sujuuddii aynu badsanno, Ilaahay u tukanno, sidii Ilaahayba u yiri Rabbi subxaana watacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Wasjud waqtarib." Marka inaynu Ilaahay u sujuudno, u dhowaano cibaadadii, qurbaadkii iyo khayraadkii, ilbaabadii khayrka Ilaahay u dhowaanshihiisa aynu guranno, mirahaasayta iyo khayrka inuu Ilaahay u dhowaano, cibaadadii, sadaqadii, sadaqa jaariyadii inaynu la nimaadno oo la baxno oo gacantii ay sii tababarato. Laanna waxaynu leenahay maanta waxaynu la baxno, soo maaha? Marka sadaqadii ama jaariya ha noqoto ama mid kaleeto maaragtay loo baahan yahay oo markaa aad ka qayb qaadato ha noqoto, inaynu ka qaniimaysano. Laana maanta waxaynu hormarsano baynu biri guranaynaa oo cunaynaa aakhiro markii la tago, soo maaha? Khayraadkaasayta, sadaqadaasayta wehel ayay qabriga ugu noqonaysaa qofka ugu noqonaysaa, carada Rabbi bay deminaysaa oo Rabbi subxaana watacaala baa raalli inoo ka noqonaya. Sida dabku biyaha u damiyo ayay sadaqadu carada Rabbi subxaana watacaala u damisaa, waa la isku daweeyaa, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, inaynu isku daweyno oo ka faa'iideysano, waalidkii wax loo bixiyo, dadkii loo bixiyo, inagu baxsano. Maanta waxaa horumarsataynu leenahay ee qof kastana uu leeyahay. Sidoo kaleeto inaynu farxad gelino walaalaheena muslimiinta, laana nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis xasan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu inoo sheegay nabigeenu maaragtay dadka Ilaahay ugu jecelyahay inay yihiin dadka dadka anfaca, inay yihiin dadka dadka anfaca oo khayrka u sameeya oo maaragtay qalbigooda farxadda geliya oo maaragtay walaalahooda astura oo walaalahooda cafiya oo walaalahooda xaajada walaalahooda u sacyiya oo u ergeeya oo danta u qabta oo caawina. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala inuu kuwaasayto ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala ummadda anfacda, anfaca naas in Ilaahay ina ka dhigo, kuwa muslimiinta anfaca in Ilaahay ina ka dhigo, kuwa mirahaas iyo khayrkaa gurta. Waxaan la ilaawi karin oo qalbigeenna ku yaala oo aan laga tegi karin bishan, oo la rabo in maaragtay aynu indhaheenna iyo qalbigeenna ka buuxino oo ku noolaano, oo saaxiibkeennii yaa saaxiibkeennii yaynu ka tegin, kitaabu Rabbulcaalamiin. Kitaabu Rabbulcaalamiin aan ka faa'iidaysano macnihiisi, maraan dhegaysanayno, maraan isagii akhrinayno, maraan isagii dhegaysanayno, kitaabu Rabbulcaalamiin aan ku noolaano. Allahu akbar. Saaxiib ka wanaagsan adduunkan ma jiro oo lala saaxiibo. Cilmi iyo khayr iyo nimco iyo barwaaqo dhanba isagaa lagu helaa, yaa miisaanka aakhira lagu cusleeya. Ilaahay inoo ku cusleeyo, Ilaahayna ha inoo ku naxariista kitaabkiisa. Allahuma arxamnaa bilqur'aan, allahuma arfacnaa bilqur'aan, allahuma ashfinaa bilqur'aan, allahuma ajcalnaa min ahli alqur'aan baynu leenahay. Kitaabu Rabbilcaalamiin yaa ha lagu noolaada, yaynu marti ku noqon. Wax ka fiican male haddaynu maanta kitaabka ku baraarugno, khayr adduunya iyo khayr aakhiro. Kuwii ina ka horreeyay warkooda iyo maaragtay iyo adduunku siduu ku damayn doono iyo meesha loo ahaan doono, yaa ma'aalka loo ahaan doono, meesha loo halkaasayto ayay inoo ku jidhaa. Khayr ma jiro ilaa halkaas inoo ku jiraa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa nimco iyo barwaaqo dhan, digid iyo khayr iyo war oo dhan isagoo inoo ku dhan yahay, digidoo dhan iyo waanoo dhan iyada isaga inoo ku jidhaa, bishaaro iyo khayr isaga inoo dhex fadhidaa. Aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Nafteydii iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunyadana qaymo male, kuwa maaragtay dantooda garta Allah ina ka dhigo, Allah inoo naxariisto, inoo dembi dhaafo, Allahna ina asturo. Waalidkeenna iyo culimadeenna iyo muslimiinta iyo mu'miniinta inta ina ka hormartayba Allah u naxariisto, iyo inta inoo noolba Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Marka naftayda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Aan ka faa'iidaysana ayaamahan barakaysan, aynu maaragtay ku camirno khayrka iyo cibaadaadka intii tabarteenna. Ilaahayna ha inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo. Ramadaanna Allah ina gaarsiiyo, cafiyo caafimaad Allah ina ku gaarsiiyo. Maaragtay run ahaantii qofkii Ilaahay dartii intuu u soomo maalintiisaaseyto, yaa ogin Ramadaan la gaaraya, Ilaahay baa u cilmile. Haddii balka war adigoo Shacbaan soomaya oo khayrkaasoo dhan dhexda u xirtay oo qaflad aan kaga jirin oo ku dadaalaya lagugu khatimo soon, laana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii sooma oo maalintaas soonkaa loogu khatimo, ama maaragtay asagoo maalintii dhexdeedii soomanba ha dhintay, ama markuu afuray kadibba ha dhintay, asagoo maalintii soo soomana, in Ilaahay jannadiisa u gelinaya. Ma dheedheelbaa walaalayaal? Allahu akbar. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta oo ayaamahooda soon ku camiro Ilaahay ka aqbalo.
Allah ina ka dhigo. Ilaahay soonka anigaa iskaluu yiri, anigaana maaragtay addoonkayga ka abaalmarinaya. Abaalka soonka Ilaahay unbaa og. Acmaal kastaba wixii ahayd waa la sheegay, laakiin soonka Ilaahay anigaa iskaluu yiri, anaana ka abaalmarinaya. Marka kuwii ku noolaada Allah ina ka dhigo, bil Ramadaan oo barakaysanna kuwii ka faa'iidaysto Ilaahay gaarsiiyo. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqa idiin rajaynaya. Intaasayto iga baraarujin ayay ahayd. Aan isu soo ducayno, ahlays cafiyo, inaguna addoommada aynu iska cafino si Ilaahay inoo cafiyo. Miyaynu jeclayn inuu Ilaahay ina cafiyo sidii Ilaahay uu Abubakar ku yiri, Allah ka raalli noqde, miya idin jeclayn in laydin cafiyo, in maaragtay sadaqadii iyo khayrkii iyo wanaaggii u wado dadkii uu horey u siinayo, dadkii hooyo Cayisho ku xadgudbay oo ehelkiisa ahaa, haddana inuu Ilaahay darti u cafiyo, muhaajiriinta inuu siiyo wixii uu siin jiray oo ku sadaqaysan jiray isagoo dhibka iyo dhaawaca hooyo Cayisho iyo qoyska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ridwaanullaahi tacaala ajmaciin, in maaragtay loo geysta hooyadan, Allah ka raalli noqday, iyo reer Abubakar ridwaanullaahi tacaala ajmaciin, inay iska cafiyo. Marka maynu jeclayn dadka? Haddaynu jecelnay inuu Allana cafiyo, inaguna dadka inuu iska cafino, iska sii dayno, laana caafimaadka ku jira inaynu addoommada iska sii dayno. Haddaa rabta qofkii hadday wax weyn idin dhex mareen, ha ku dardarsanin, ka dhowrso, laakiin salaan iska sii daa, qalbigaaga ka saar, si acmaasheenna Ilaahay uu Rabbi subxaana watacaala u koryeelo. Xadiis waxaa jira isagana Xasan la xasaniyey culimada qaarkood, si markay culimadu inoo sharxayeen inoo sheegeen. Culimadeena Allah intii horumarteen oo naxariista, intii noolna inoo xifdiya, inoo dhowra, cafiya, caafimaad inoo wada siiye. Habeenka 15aad iyo Shacbaan, habeenka 15-ka bisha Shacbaan, habeenka 15aad, habeenkaasayte in Ilaahay si asaga u qalanta Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa uu qalbigooda daalacdo, uu u dembi dhaafo addoommada muslimiinta mu'miniinta addoommadiisa, ilaa mooyaane qof mushrig ah iyo laba qof oo wax isu qabta, labadaasna la dibdhigo arrintooda. Inta kaleeto dadka muslimiinta mu'miniinta loo dembi dhaafo, iyo maaragtay qofkii dee gaalka mushriga aan loo dembi dhaafin, asaga hawshiisa waa hawl kale, soo maha? Marka walaalayaal, maxaa keenay marka arrintaa in labadaa qof la dibdhigo? Waa arrinta dhex taala iyo waxay isku haystaan labadaa qof oo muslimiinta mu'miniinta ah. Marka ma aynu iska sii dayno, wax kale oo la qabanayo habeenkaa male. Soom baan maalintaa 15-ka lagu gaaryeeli karin, salaadaan habeenkaa lagu gaaryeeli karin. Waa bidco wixii la sameeyo oo maalintaa lagu khaas yeelo 15aad ama habeenkaa 15aad. Cibaadadaadii iyo khayrkaaga saa hadda u wadataba uga noolo oo ka faa'iideyso. Habeenkaasuna habeenadii kugu jiraa, laakiin intaas uun in lagu baraarugo iyaduna waa wax jirta oo la sheegay. In maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna waafajiyo si habeenka hadduu inta ka horeysa inuu addoomadii iska hurgufno, qalbigii la nadiifiyo, calooshii Ilaahayna maaragtay caloosheenna iyo qalbigeennaba haynoo nadiifiyo culayskaasna, oo inaynu qof walaalkeena ama ehela inu wax u qaadno Ilaahayna ka badbaadiyo Rabbi subxaana watacaala. Waxyaalaha jannada lagu mutaysto ayayna ka bitay in addoommada la iska cafiyo, sidii saxaabigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sabankiisii joogay oo Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas uu raacaya, Allah ka raalli noqde, oo nebigu dhahaya nin halkaa waxaa kasoo baxaya ahlu janno ah. Markaasaan u fiirsaday saddex mar, markii sidaasoo kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo u fiirsaday saxaabigii oo asagii dabagalay. Saxaabigii markuu raacay yiri, adeerow, aabahay baan waxaan isku haysanaaye inaan kuu martiya ayaan rabaa. Uu martigeliyey. Habeenkii wuxuu yiri wax siyaada uu samaynayo kuma arkin, qof caadiyo salaadihiisa iyo danihiisa iyo intii laga rabay oo wata. Yacni markaasuu maalintii dambe weydiiyu yiri, adeerow, arrintan kuu soo raacay dee me ayaan aabahay anigana wax dhibanama oo dhexooline, nebigaas sidaa yiri calayhi salaatu wasalaam inaad maaragtay ahlu janno tahay, maaragtay iyo maxaad ku heshay arrintaa? Wax kale ma ogi buu yiri, ilaa habeenkii gogoshayda markaan tago buu yiri saxaabiga jaliilka ah radiallahu tacaala canhu ardaa, ilaa addoommada Ilaahay waan iska cafiyaa. Qof muslima qalbiga wax ugu hayo male, Ilaah addoommadaada waan cafiyey, maca salaama, halkaasaan kusii daayaa. Arrintaasaan Ilaahay ka rajaynaya. Ma dheerdheer baa marka walaal, waa arrin qaniima, waa arrin aan caadi ahayn. Marka kuwii ka faa'iidaysta arrinta Allah ina ka dhigo, iska sii daaya addoommada Ilaahay. Ilaahayna hayna kala asturo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dambi dhaafo, muraadadeena aan macsilayna Allah ina siiyo, warsan iyo wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yariyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, nabigeenana wasiila iyo fadiila Allah siiyey, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yaboohay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar, allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar. إلهي اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات، اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات. إلهينا waalidkeena iyo waalidkiisna iyo intii culimadeena ina ka hormarteen Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro.
Shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Wadankeena, wadanada islaamkana Allah islaaxiyo, nabadgelyo camimta Allaha siiyo Rabbi subxaana watacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.